Ii cug cirka, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle kusoo dhowaada waraysi khaasa oo duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid oo ku magac dheer Soltelco, aan kula yeelanayo xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Meeyarka ayaanu ka waraysan doonaa arrimaha la xidhiidha caasimadda iyo howlaheeda iyo meeyarnimada lafteedu waxa ay tahay iyo howlaha ku hoos jira. Dabcan waa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo ah halka ay tirada ugu badani ku nooshahay, lana odhan karo oo halka ay hawsha ugu badan ee mas-uuliyadeed ay taallo marka loo eego magaalooyinka ka tirada yar dad ahaan iyo dabcan deegaan ahaanba marka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland. Marka ugu horeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco ku magac dheer, kusoo dhawow mudane meeyer waraysigan aadna siinayso.
Aad baan u dhowahay, aad baan ugu mahadsantihi.
Mudane meyer, waxaan marka ugu horeysa ku weydiin lahaa, bal waxaad ka warantaa xaaladda mas-uuliyadeed ee aada haysaan ee meeyarnimo.
Runtii dee xaaladda maayarnimo iyo mas-uuliyad waa arrin ballaadhan oo ah mas-uuliyaddii populationka, dadka iyo deegaanka ku nool magaalada uu qofku maayarka ka yahay, hadday dhinac kastaba tahay. Waxa weeye mas-uuliyad dhammaystiran oo intaasoo dhan ah inaad ka mas-uul tahay dadkii iyo dadkii iyo xayawaankii iyo baycaddii iyo wixii ku noolaa halkaasoo dhan. Taasina walow dowladdii dhexa jirto, adeegyadeediina usoo daadejinayso dowladaha hoose, waxay tahay baahiyaadkii sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo agaasimi lahaa magaaladaas, siday magaalo fiican u noqon lahayd, deegaankeedu u wanaagsanaan lahaa, cashuur ku filan oo lagaga shaqeeyana dadweynaheeda looga qaadi lahaa.
Keli kuma tihid hawshan, dabcan xildhibaano kala jiro deegaanka oo laydinla soo doortay iyo duqii ku-xigeenkaagii Cabdicasiis oo kale. Waa maxay mas-uuliyadda idinka dhexaysa dhexdiina wada shaqayn markay noqoto?
Waxaa la doortaa golo deegaan baa ugu sarreeya dowladda hoose. Golaha deegaanku waxay doortaan ciddii iyagana hogaamin lahayd magaalada, maamulkeedana wixii ay go-aan gaadhaan u qaban lahayd. Golaha deegaanku waxay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen golaha deegaanka u madax noqda, isla markaana ah fulintii magaalada. Xubinna waxaa kusoo dirtaa dowladda dhexe oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo magacaabaa xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Saddexdaa qof waxay maamulaan magaaladii oo adeegeedii iyo wixii ay soo go-aamiyaan golaha deegaanka.
Marka adigu ka shaksi ahaan, ma wixii ay golaha deegaanku soo go-aamiyeen baad ku shaqaysaa, mise adiga ayay go-aan sidoo kale kaa yimaada ayaa lagu shaqeeya?
Wixii aan soo jeediyo golaha deegaankaan geeya, laakiinse waxa golaha deegaanku ay soo jeediyaan ayaa lagu shaqeeya.
Waay, marka haddii la yidhaahdo waxaad soo jeedisoo kale, maxaa ugu weynaad is leedahay waad soo jeedisay golaha oo aad is leedahay wuu meel maray amaba meel mari waayey?
Run ahaantii waxyaabihii meel maray waxaa ka mid ahaa iibsashada inaanu qalab soo iibsano, waxaa ka mid ahaa debdemiska, waxyaabihii aanu geynay ee guulaystay, garoomo, habkan waddooyinka loo dhisayo oo habkii ay berigii hore u dhisnaan jireen ka bedelay. Waxyaabaha aan ama annagu aan soo jeedin ama deegaanku baa soo jeediya aan lagu guulaysanna waxaa ka mid ah drainage-yadoo kale. Drainage-yadoo kale waa arrin aan weli lagu guulaysan.
Biyo mareenada.
Biyo mareena loo sameeyo, taasoo ay xadidayso dhaqaalaha ay degmadu leedahay.
Yani magaaladu miya mise degmo kasta?
Magaaladu degmo kasta. Degmooyinku wax kama hadlaya kuwa caasimadda gudaheeda, waxaan ka hadlayaa kuwa ka baxsan, laakiin magaalada waxa la isku xisaabiyaa hal mar ba la isku xisaabiyaa.
Mudane,
iyadoo la ogyahay laakiinse degmo kastaaba wixii ay keentay.
Dabcan dee waxaa tihiin golihii ugu horreeyay lasoo doorto.
Golo kalaan kuwii toos loo soo doorto.
Toos dadweynuhu soo doortaan baan ka hadlayaa ee cod kusoo baxa. Laakiin waxay isweydiin le Ma isweydiisaan xiriirka aad la leedihiin dadweynaha iyo aragtiyaha idinka qaban?
Runtii waanu isweydiinaa. Waxaa laga yaabaa xidhiirkaasi inaanay iminka lala xisaabtamin xildhibaan, laakiinse toos dadku cidday ula xisaabtamaan had iyo jeer ay maayarka tahay. Magaalo weyn oo san oo kalena dee waa la kala ra'yi duwanaanaya. Dadka qaar baa shaqada wixii ka dhiman kugu dhaliilaya.
Sax, marka
Dadka qaar baa waxay kugu dhaliilayaan xisbigaad ka soo jeedo.
Way taa dhaliishaa baan eegi doonaa, laakiin markaad idinku is eegeysaan Cabdiraxmaan ahaan, meyer ahaan, ku-xigeenkaaga, xubnaha golaha deegaanka, aragti nooc maad isleeyihiin dadku way idinka qabaan? Marka meyer, markaad muraayadda isku eegtaan hawshaad qabanaysaan, baaxaddeeda ha noqoto iyo kartidiinaba ha noqotee, aragti nooc maad isleeyihiin waa laydinka qabaa?
Aragtida noocan laga qabaa waxay noqonaysaa dee aragti kala duwan. Qolo waxaa u muuqataa koobka biyaha marka lagu shubo, qiyaas baa la sameeyaa, positive thinking baa la sameeyaa. Qoraagii qore waa nilo positive thinkingka. Qolana waxay eegtaa maxaa la qabtay, cidna waxay eegtaa inta quraaradda bannaan koobka. Kolkaa qolana waxay ka eegeysaa aragtida nalaga qaba waxa weeye koobka inta bannaan bay qolana eegeysaa, qolana waxay eegeysaa maxaa la qabtay. Marka aragtida nalaga qabaa waa aragti kala duwan oo sidaas.
Haddaan soo qaato ta dhinaca koobka, waxaa tidhi dhinac buuxa ama dhinac maran. Dhinaca maranna haddaynu soo qaadano, dadka qaar waxay leeyihiin waa golihii deegaanka ee ugu liitay xagga waxqabadka, caasimadda sidii la doonayay kamay dhigin, waxaanay ku mashquul yihiin, waa sida hadalka u dhigayaan, iyagu tooda ay iska dabaraan. Marka aragtida noocaa dadka qabaan oo kale maxaad ugu jawaabaysaa?
Aragtida noocaas waxaan ugu jawaabayaa dowlad hoose oo ka soo qaad ilaa lixdameeyadii naga wanaagsan ma soo marin baan qabaa golaha deegaanka. Golihii deegaanka naga horreeyey waxaa golo xisbiga la doortay, waxaa ka horreeyey maayaro la doortay. Marka waxa la qabtay la eego, la qiyaaso inta aanu joognay, marka sanada loo qaybiyo ee loo qaybiyo ciddii naga horreysay oo dhan, waxaan aaminsanahay cid kastaa waxbay soo qabatay. Annaga kuwa naga dambeeyana waxbay sii qabanayaan oo inay naga sii wanaagsanaadaan baa laga yaaba. Waxaan qabaa noloshu waa silsilad saa u socota, qofku inbuu qabanaya. Waxaanu qabnaa golo bayska u dhigay kuwa ka dambeeya wixii ay qaban lahaayeen, hadday noqoto waxa lagu shaqaynayo shuruucda, hadday noqoto muxuu ahaayey qalabka ay ku shaqayn doonaan. Laba golo deegaan ama saddex golo deegaan oo naga dambeeya qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen annagaa usii iibinay oo waa u yaalaa.
Marka mudane mayor, marka qalab hoye markaad ka hadasho, laakiin marka la eego xaaladda muuqaalka magaalada ay dadku isweydiinayaan, aniga Cabdillaahi ahaan magaaladan dhex maray, ra'yi guud baan ururiyey intaanaan waraysigan kuula iman. Shalay ugu dambeysay halkan dowladda hoose horteedaan taagnaa, dad aragti kala duwan leh, anigoon aragti keliya ka duunayn. Way jiraan dad idiin qiraya inaad wax qabateen, laakiin haddana waxaad moodaa inay jirto aragti xooggan oo sheegaysa waxyaabihii aasaaska u ahaa caasimadda idaynaan wax ka qaban. Qalab waad sheegtay, laakiin qalabka waxay noqdeen qalab carwo ahaan u yaalla oo qashinkii laga gurayn marka roobku magaalada doo aan aydaan adeegsanaynin. Marka aragtida dadka qaba ee leh meeyarku qalab baanu soo iibinay ama golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta caasimaddu ay leeyihiin waxaasaanu qabanay, kama muuqato dariiqyada Hargeysa. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Taa waxaa kaga jawaabayaa qofka joogay markii aanu la wareegnay dariiqyada Hargeysa ayuunbaa taa ka jawaabi karaya. Waayo Hargeysa waddo asfaloo la dhigo waxaa ugu horreysay golaha iyaga deegaanka. Waddadaa airportka sidii loo mari jiray iyo maanta xaaladay tahay, waddadaa dhexe, waddadaa labaad, waddadaa Xeraaw, waddadaa Adna, waddooyinka halbowlayaasha ah, qalabkii waanu keena wuxuu qaatay waqti lacagtiisu, soo maaha? Waqtigaasi wuxuu noqonayaa waqti aanu waddada ku yara saarsaari lahayn wax yar. Mar labaadkiina waxaa imanayaa in daamurkii iyo loo keeno qalabkii iyo wixii waddooyinkii muhiimka ahaa. Iminka magaalo qura marka la leeyahay waa kuwa marka xitaa la eego dalkoo dhan inta kilomitiranu dhisnay iyo baaxadda magaaladu leegtay, marka laisku qiyaaso magaalooyinka kale oo dhan, waxaa laga yaabaa in Hargeysa isku leegtay. Inta waddo aanu dhisnayna lagama yaabo inay ama golo deegaan naga horreeyay ama kuwa nala midi midna ay dhiseen.
Way waddooyinkan dadku waxay sheegaan in iyagu ay yihiin laftooda qaar Qayb ku leh oo lacagta ay bixiyaan oon arrin dowladda hoose jeebkeedu keliya ama cashuurtii lagu soo celiyey ku koobnayn, laakiin dadku walaac ka muujiyaan, mudane mayor, waxa weeye sidii loo dayactiri lahaa waddooyinka. Waddadii aad dhistaan waxay noqotaa waxa ay dadka qaar hadalka u dhigeen, marka waddooyinka aad dhigaysaan waxay odhanayaan dacas, waddo dacas qaadaya weeyaan, dacaska lugta ugu horreysa ay xaadhayso. Taa maxaad kaga jawaabaysaa dhinaca inaad dayactir samaysaan?
Waa muhiim dayactirku, waa la wadaa. Sanadkan oo qura ayay dhibaato aafo ma odhanayo, raxmaad dabiici ah. 30kii sano ee ugu dambeeyey sanadkii roobkii ugu badnaa uu ka da'o magaalada caasimadda Hargeysa sanadkan ay ahayd. Taas waxay keentay inay waddooyin badan dhaawac gaarsiiso. Waddooyinka dadweynuhu waa ka qayb qaata contribution badanka, laakiinse dadku waxay ka jecel yihiin inay waddooyinka xaafadaha oo xaafadoodii waddaa laga sameeyey xaafad laakiinse marka laga hadlayo waddooyinka dariiqa muhiimka, dariiqa number one-ka, number two-ga, ka airportka, ka adna cidnana lama qeybgelin, ka Xero Awr ka yimaada Mansoor ilaa Togdheer kasoo dhaadhacay ilaa National, kaas ayay dadweynaha xaafadaa degan contribution ka bixiyeen.
Markay noqoto dayactirka iyo qashinka qaadida magaalada, ciidka ururinta roobka dabadii, ma dhaqaale xuma idin haysaad ku qabataan?
Runtii waxaan u kala saaraya waa saddex qodob oo cusub culus. Marka qashinka laga hadlo, qashinka xilligii aanu la wareegnay, sidaad fiidiyoyo horeba ku arki doonto, waxay lahayd magaaladu collection points lagu ururiyo.
Waa sidaa.
Dumarkeenuna waxay aaminsan yihiin jin baa ku degtaga, kolkaa qofba qofuu sii daba dhigaya qashin. Deedna waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, markaad xalkii xarajaada looga jiray aad taagan tahay dhabarkeeda, waxaa yaalay qashin ciidaa ka badan. Markaad eegto meelaha lagu yidhaahdo Birjeex oo kale iyo goobihii caynka ahaa, halkan meelo badan oo magaalada ka mid ah, aqalka xusbiga, meelo badan oo magaalada ka mid ah waxaa yaalay qashin. Waxaanu kordhinay tiradii shirkadaha, waxaanu kordhinay gaadiidkii ay ku hawlgelayeen, oo iminka shirkadda ugu yar shan shirkadood baa ah caasimadda. Waxa ay ku shaqeeyaan midka ugu yar 10 gaari. Iminka qashinka harsan waxa weeyi dadka qaar oo laagaha dhiga oo ku dhow iyo caagadii laga tuurayey gaadhiga iyo qashinka qofka socda uu tuuro amba gaariga wata.
Way marka ma shaqaalaha dowladda hoose sideedaba u shaqeeya tira ahaan, maadaama dadka deegaanka caasimaddu ay yihiin kuwa bixinaya dee mushaarkooda, xaq bay leeyihin ogaadaan tiradu imisay maraysaa, maxayse qabtaan, maxayse kala qabtaan, maxayse u qaybsan yihiin, yani qaybahey u qaybsan yihiin?
Runtii waxay ahayd shaqaale dowladda hoose inay u bataan jaari walayaal oo ay noqdaan kuwa qashinka gura, laakiinse dhibaato isla shacbigun kusoo noqonaysa ayaa waxay tahay inay iminka u bataan cashuur qaadayaal iyo kormeerayaal eega dhulka la dhisanaya. Waxaad arkaysaa qofkii waddadiisii, maaha dadkoo dhan, in ka mid ah inuu waddadii aanu iska ilaalinayn, inuu ku kordhayo mitir, inuu ku sameynayo, inuu ku kordhayo cashuurtiina. Way yar tahay percentka. Waxaan odhan karaa caasimadda oo 20% sanadkii waxaa aqalkii laga doonaya waa lacag aada u yar. Cashuurta la yidhaha cashuur baa la qadaa lagu celceliyo, waxa weeyaan waa less than $20 wax ah.
Marka tirada shaqaaluhu waa imisa? Waa imisa?
Tirada shaqaaluhu waa 2000 weeyaan.
2000. Tirada ugu badan labada kun dhinaca doonta u badiyo, maxay qabataa?
Waxay qabtaan 300 iyo something. Waxa weeyaan waa shaqaalaha debdemiska. Shaqaalaha cashuuruhuna waa 600 bay gaadhay.
Way marka loo eego cashuur soo ururista iyo adeeg qabashada, waxaa badan cashuur soo ururinta.
Adeeg qabashada.
Marka adeeg waa yari.
Markaad isu wada geyso, dabcan waa taan kuu sheegay aan kuleeyahay, taan kuleeyahay inay bataan bay ahayd, laakiinse waxaa kalifaya cashuurtii oo la bixinaya iyo muxuu ahaa iyo dhismihii oo dhismo badan oo sharci darra ah qof kastaaba doonaya inuu ka gaarsiiyo.
Mudane Cabdiraxmaan, haddii taa cashuur soo ururinta lafteeda ayaad leedahay cashuurtii oon la bixinaynin, baaritaankii aan sameeyey degmada ugu ballaaran magaalada Hargeysa waa degmada Koodbuur.
Degmadaasi waxaa ii sheegeen mas-uuliyiin aanan jeclayn magacyadooda kuu sheego, adiga xaqiijin kara, adigana beenin kara, in toddobaadkii $10,000 laga qaado oo cashuur toosa oo dakhliga dowladda ku dhacda. Marka haddaynu kaba tagno Hargeysa inteeda kale, degmada Koodbuura ta ugu badan ee weliba ah ta ugu dadka kala duwan ee caasimadda Somaliland isugu yimid ee gobollada iyo dalka intiisa kale ka yimid laga helo ganacsi ahaan iyo deegan ahaanba, ma waxay weyday in ay hesho adeeg joogtaa maadaama lacagta intaa leeg toddobaadkii laga qaadayo?
Run ahaantii waa degmada ugu ballaaran uguna cashuur bixinta badan, laakiinse waxaan u eegnaa magaalada. Haddii la yidhaahdo degmo weliba waa la eegi doonaa, waa arrin dee socota in maamul daadejinta ka mid tahay, laakiinse de waxaa ase hool ahaan magaalada
La isku xaabiyo magaalada Waay, marka ma jira miya lacag intaa leego degmadaad ka qaadaan $10,000 oo toddobaadkii oo aanay haddana helaynin adeegii joogtada ahaa iyo weliba kabistii la kabkabayay waddooyinka godadka badan leh?
ayaa la isku xaabiya.
Waa tusaale ma soo qaadan.
Mayda wadooyin waa la siiyey, laakiinse markaad isu geyso amountka 10,000 ka soo qaada bishii waa 40,000. Dee laamidii halkii kilomitr la dhigaya wuxuu noqonayaa.
May mudane, kama hadlayna dariiqyada la dhigayo. Waxaan ka hadlaynaa adeega joogtada iyo kabista dariiqyada jajabay.
Dariiqyadu waa
Miyay goyn kari weyday lacagta intaa leeg?
Dee adeegaasoo quri ma yaal, waxaa u baahan saldhigyo in laga dhiso. Iminka saldhigga Aadan Shiinaanu ka dhisnay sanadkan gudihiisa Koodbuur, waxyaabaanu ka qabanay, laakiinse dee waxaa loo eegaa magaalada guud ahaan ayaa loo eegaa.
Waay, marka waxaad leedahay lacagtu kuma filla bay noqonaysaa, soo saa loo qaadan kari maayo. Marka haddii toddobaadkiiba $40,000 degmo keliya aad ka qaadi kartaan adeeg toddobaadkii, bishii waa 40,000. 40-kaa kun maxaad ku qoondaysaan ood kala jebisaan? Seed u qaybsaan? Sidee degme maxaase ku noqda degmo? Tusaale aynu soo qaadanay, inagoo degmooyin kaleba soo qaadan karnaa, laakiin tii ugu weyn haddaynu soo qaadano magaalada, maxaa seed u qaybsaan yani?
Qoondada aan u qaybnaa waxa weeye 25% waa mushaar.
Waay.
Boqolkiiba waa dakhliga guud siday dowladdu ugu tala gashay in loo qaybiyo ee wasaaradda dakhligu soo qortay. 35%-na waxa weeyaan inay noqoto adeegyada serviceka ama shidaalka ama micdaadka amba ha isticmaalayso. 30% development, 10%-na kaalmada guud ee ay bixiso, kaalmada guud ee ay bixiso dowladda hoose, sida cusbitaalada amba xarunta darbijiifka amba xarunta agoomaha amba waxyaabihii ay bixiso ayaa 10% ku saleeya.
Degmada Degmada
10%-na waxay noqonaysaa wax kastoo ay dowladda hoose iibiso in laga bixiyo, in cashuurtii dowladda dhexe laga bixiyo.
Waay, marka haddaynu qaadano cakskeeda, degmada kale iyaduna cashuurta joogtadeedii kasoo gasho oo ah degmada Maxamuud Haybe oo ah ay ku taallo sayladda xoolaha, iyada adeeg maxaad ugu tala gasheen? Waxa dadku cabashadu, mudane Cabdiraxmaan, waxaad moodaa in laga wada siman yahay caasimadda. Marka idinku dadweynaha maxaad ku celisaan dhinaca cashuuraadka tooska idinka soo gelayaan?
Cashuuraadka tooskaa waxaanu ku celinaa nadaafadda shirkadaha qayb baanu kabnaa, amba wadooyinka kabisteeda ha noqoto amba caafimaadka laha laga shaqeeyo. Iminka iskuullada, dugsiyada hoose oo dhan adeeg nadaafad hadday noqoto, haddii ay noqoto shaqaale hoosaadka ka shaqeeya, haddii ay noqoto daryeelka iyo kuraasta, adeegaas oo dhan. Iyo iminka sanadkan intiisan dambe oo aanu caafimaadkiina aanu la wareegno, iyagana caafimaadkiina la wareegno.
Way, iyadoo dabcan Way, iyadoo dabcan su-aalo badan lagaa weydiino arrimahan la xidhiidha, laakiin marka aad eegto shirkadaha, shan shirkadood baad sheegtay inaad qashinka Hargeysa siiseen inay nadaafadeeda ka shaqeeyaan.
Iyo nabadgelyadii.
Waxaa la yidhahaa shirkadahani waxay qaadaan in qashinkii loo sii diyaariyo ee meel yaalla, laakiin ma jiro qashinkii magaalada laga dhex qaadayay xaafadaha dhexdeeda. Dadku ha tuuraan ama dadku si aan wanaagsanaynba xashiishka meelaha u dhigaane. Sideed ula xisaabtantaa shirkadahan inay wax qabanayaan in kale? Dadku waxaa tusaale ahaan ganacsato suuqa hoose ee Hargeysa dhexdeeda ee weliba waaxdan 60-ka Juun waxay ii sheegeen in aanu jirin wax xisaabtana oo lala xisaabtamo, iyagoo xashiishkii weliba aan laga qaadin khasab lagaga qaado lacagtii qashinka, iyadoo weli xataa qashinkii laga tegay oo gaadhigii ka degdegay meeshana yaallo. Markaa sideed ula xisaabtantaa?
Waxaanu leenahay kormeerayaal joogto oo daba socda usbuuciina hal mar.
Ayay shirkadaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka, kormeerayaasha, guddiga iyaga fulintu aanu isugu nimaadno. Shayga ugu horeysa laga xisaabtamaa waa qashinka. Qashinka waa run, marka ugu horeysa kay qaadan waa ka aqalada ka soo baxaa ee loo diyaariyo.
Ee loo diyaariyo.
Meheradahana waxay ku leeyihiin inay ka qaadaan, waayo lacag bay ka qaadanayaan. Ciddii cabasho qabta inay waaxda arrimaha bulshada usoo cabato. Ummadduna haddii ayna dee ku dhiiran qof kastaaba, iminka waxaad arkaysaa qofkiiyo tuuraya oo odhanaya ama maayarku ha qaado ama dowladda hoose ha qaado. Ma noqon karaysa dee. Ummaddu waxay Cabdillahi, waxaad ka timi dibad, qofku wuxuu ka baqanaya iminka sharcigii baa la baasgareeyey, ganaaxii maalmaha waanu diyaargaroobinaa in xaafad walba la galo oo degmo walba la galo oo qofka wajahadihiisu uu ka mas-uul noqdo. Waxay noqon doontaa, waxaa laga yaabaa blaceka laftiisi wacyigelin kuma haysto qof qashin tuuraya lagu qabtay inaanu wacyigelintaana u sameyno. Adduunyada waxa laga baqa, qof kastaaba wuxuu ilaaliyaa qashinkiisa aqalkiisa ka soo baxaya. Mar labaadka wuxuu ilaaliyaa caagadda uu sito. Intaad gaariga iska dejisa daaqadda kama tuuri kartid. Laakiinse annagana qodob baa noo dhiman oo marka dee dhaqaala soo galo la samayn doonaa in meelo wadooyinka yaalla loo sameeyo.
Way taa intaan la gaarin, mudane mayor, waxaabay dadku isweydiinayaan gaadiid jajabay oo qashina oo iskoys kasta oo meel geerash yar ama banjarla ka dhow yahay, min ilaa magaalada koono kastood ka wareegtaba waxaa yaala raq gaadiid baa taalla. Wax la waxaad ka qabataan ma jiraan? Foolxumada iyo caafimaad darrada iyo xataa badbaadada ubadka caruuraha magaalada laftoodaba halis u ah, oo haddii deberaha daxlaysana wax yeelaan. Maxaa idinka qorshaysan inaad caasimadda nadiifisaan oo aad ka dhex gurtaan gaadiidkan dhex yaalid moodeed meelaha waxa afka qalaad loo yaqaan junkyard ama meelaha lagu soo qubo gaadiidka gaboobay?
Runtii waa jirtaa dhibaatadaasi. Iskaraabkuna uu yaallaa, iskaraab waxa looga yaqaan Xadaafa la iibiyo.
Xadaafa.
Businesska in badan oon ka hadalnay, imika inaanu meel ka baxsan magaalada oo loo raro oo halkaas noqoto meesha laga soo iibsado. Waxaad moodaa in laynoo soo rarayo dekedeeni kasoo degayo wax wada googo-an. Taas kolley dee wasaaradaha khusaysan un si policy aan lagu soo dejin magaaladana imika inaanu meel u qorshayno oo aanu ka saarno ayaanu wadnaa.
Way, laakiin ta dhinaca kale ee ah, maxaan ku rahday, dhagax baa laga hadli jiray Hargeysadii hore loodhan jiray dhagaxaanta ha laga horguro, way dhaaftay. Iminka xoolay maraysaa, lo, geel, ari, wax walba oo dhex yaacayaan caasimadda. Cabdiraxmaan, taa maxay idinka qorshe ah?
Taa waxaa nooga qorshaa, waanu bilownayba saad la socoto. Iminka maalin kastaba waxay leeyihiin biniaadamku saddex jeer in digniin loo sameeyo. Iminka waxaa laga yaabaa maalintii in lasoo xareeyo 100 neef, 100 neef, waayo xilligii abaaraha ayay soo galeen. Xilligii abaarta baan dhashay dhacday ayay geelii arigu weligii uu joogi jiray. Laakiin waxaa Ha.
Adhiga riyaha ka joogi jiray. Ida ma joogi jireen.
Loodana waxaa joogay dhowr family oo gooniya. Waa kusoo kordhay loodaas. Geelana waa kusoo kordhay. Laakiin imika marba qayb baa la qabtaa sidii dee tartiib, maadaama barwaaqana tahay, looga saari lahaa.
Marka qorshe Wax qorshaa ma idin yaalla?
Waanu ganaaxnaa, haa. Waa noo yaalla, xeerkiina wuu soo baxay oo macal baarlamanku ansixiyay.
Marka ma fuliseen wax tallaabo?
Waanu fulinay, Iminka ganaaxi baa socda.
Ganaax marka laga yimaado.
Saddex jeer wuxuu u baahan yahay qofku neefkaas saddex jeer baa la ganaaxayaa, daabaqad calaamad baa lagu dhufanayaa. Calaamadda marka dambe ay timaado neefkaas wuxuu noqonayaa in neef ay dowladdu la wareegto.
Marka qorshahaasi wuu socdaa.
Socda, haa.
Way, anigoo kolley waraysiga aan kusii dheeraanayn, laakiin qodobka jeclaa aan sidoo kale ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey marka si loo eego murankii dhulku uu yaraa ilaa dhowrkii sanadee ugu dambeeyey, laakiin maalmahan dambe waxaa soo kacay kacdoon weliba heer dadka qaarkood ay ku cabanayaan inuu meel sare ka imanayo. Sidiisaba su-aashan ku weydiiyo waxa weeyaan, dhulka bixitaankiisa ma jiraa wax laba warqadood oo idinka soo baxaa oo marna dadka u kala sharciyaysaan sidiisaba oo eedda laydinku jeedinaya inta badana?
Maya, ma dhici karto fayl meel isku mid ah laba fayloo kasoo bixi karaa ma jirto. Laakiinse halkaa dhowr qodob baan jeclay inaan ka bayaamiyo. Waxaa dhici karta bini aadamku lama odhan karo waa wada macsuum. Waxa weeye shaqaalihii, qofkii shaqaalaha qof ganacsadaha influence garaynaya siduu qof madaxaba u influence garayn karayo.
Waxaa laga yaabaa isagoo ujeeda buqcad heblaayo in buqcad heblaayo bannaan uu faylka ku samaysto, deedna hadhow uu ku murmo waa halkan. Marka hadhow tolo la eego sharciga ma noqonayo. Qodob kalaa jira oo annaga iyo maxkamadaha iyo nasoo dhex mara. Qodobkaas waxa weeye laba qof baa meel isku dacweynaya. Eeg, dacwadda faylku wuxuu shaqeeyaa intaan asalka dhulka laysku qabsan. Asalka dhulka haddii laysku qabsado, faylkaas halkaasaa la dhigayaa, deedna dacwaddii yaa lahaanshaha lagu kala baxaya. Marka lahaanshaha lagu kala baxo, waxay ahayd tusaale ahaan dee waa maxkamadaha beriga ka garnaqa jireen, guddiga dacwadee ka garnaqaa jireen. Qofkii wuxuu haystaa faylkiisii originaalka ah. Faylkiisii originaalka ah oo meesha u haystay waa lagaba xukumay meeshii. Qofkii marka laga xukumay, maxkamaddu waxay noo soo qoraysaa waa la cancel gareeyey faylka. Systemkeenu manual buu ahaa. Qofkii Faylkeenu file buu ahaa la gelinayo dee shelves iyo cupboard la gelinayo.
File buu ahaa.
Waxa weeye xaruntaa loo soo qorayaa, waad u qoraysaa, waqtiguu isbedelayaa. Tusaale ahaan fayl dil ka dhacay oo kale bay dhexdii ahayd, ninkii faylkii iska haystay, waqtigii cawl bay ahayd, faylkii iska haystay, iska haystay. Intii maamulka iyagu la yimid, xukunkii uu dhacay oo heedhi, ninkii kale faylkiisi waa loo sameeyey, laakiinse faylkii original wuxuu yidhi dhulkan aan leeyahay. Qofkii dee ilan faylkii ma wada baarayo, ismana odhanayo qofka intan oo cashuura sida intii sannadood, 10kii sane golihii deegaanka iyo intii cawdii u dhexaysay, wixii oo dhan buu shubay. Deedna meeshii buu dhismo ku bilaabay. Deedna dil baa ka dhacay. Kolkaa eeg, faylashaa qofku haysanayo ee aan markaa laga qaadin ee tusaale ahaan uu ka iman karay. Iminka dhulka waxaa jira dhulka dee qofkii uu imanayaa, dhul buu sharciyeysanayaa. Tusaalayaasha dhacay waxa weeye faylkii oo sax, faylkii waa sax, laakiinse meesha uu faylkii qofku ka samaystay ayuu been ka sheegay.
Way dood kale ayna jirtaa, mudane meyer, odhanaya adiga laftaada shakhsi ahaan, yani meyer ahaan, awooddaad lahayd oo saxeexa ayay jiraan shakhsiyaad isticmaalaya oo imikaba u xidhan, sida tusaale ahaan agaasimihii qorshaynta ee dowladda hoose oo xidhan yahay. Inuu xidhan yahay horta taa waad xaqiijin kartaa, soo maa? Marka arrinta uu xidhan yahay waxa leeyahay waxaa ka mid ah adeegsi saxeexaagiya oo muranadan dhulka keenaya. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Ma jirto taas. Ma jirto, awood baa la kala leeyahay. Faylka responsibilitygiisa waxa leh waxa weeye mas-uulka degmada ee qorsheynta. Checkingiisana waxa leh madaxa qorshaha ee guud ee caasimadda. Madaxa qorshuhu Waa haa, iyo agaasimaha dhulka oo u kala dambeeya.
Marka waa agaasimaha.
Mas-uuliyaddoodu waxay tahay inay ka soo sheegeeyaan. Ma aha qof kastaaba inuu noqdo dee maayarku geometric ma noqonayo. Cid baa dhulka u taqaana, taxationkana cid baa u taqaana, isagu maamulka guud iyo isku xidhka. Faylkaasi inuu sax yahay ku shaqaa la qabanaya, developmentkii baa la qabanaya, shaqaalaha maamulkoodii baa la qabanaya, wax kastaa la qabanaya, meel kastaba cid baa dee kuugu xil saaran. Agaasimaha, madaxa qorsheynta, madaxa qorsheeya degmada, waxa intaas oo dhan laysu daba dhigay, saxiixa laysu daba dhigay inay mas-uuliyadda ay qaadaan. Waxaa marka lasoo check gareeyaa maayarka loo keenayaa, maayarku wuxuu eegayaa iyo xogayaha iyo inay isugu xidhan yihiin habkii properka ahaa. Oo waxa weeye waa soo saxeexay mas-uuliyiintii ka mas-uulka ahaa, cashuurtii waa la bixiyey, faylkii ma isu wada dhamaystiran yihiin? Haddii khalad ka yimaado, waxaa loo raacayaa dee mas-uuliyiintii dhulka ka mas-uul ahaa oo lagaga daba tegaya halkaas, sidaas loo daba socdo. Cid saxeexa awoodda maayar isticmaali kartaana Ma jirto.
Ma jirto.
Laakiinse qofku wuxuu ku tagrifari karayaa awoodda saxeexa uu leeyahay.
Way dadku waxay isweydiinayaan markaa agaasimihii qorsheynta maxaa loo xidhay hadduuna kiiskaasi jira?
Agaasimihii qorsheyntu Kuma xidhna Hargeysa.
Qorsheynta.
Addis Ababuu ku xidhan yahay. Dacwad way jirtaa Hargeysa taalay oo agaasimihii madaxii weeyaan, isagoo
madaxii. Madaxii weyn ah.
Agaasimihii dhulkuna waa xidhan yahay. Kiis baanu baaris u saarnay aqal jiray oo la doonay in loo sameeyo fayl labaad. Taasi waa kiis halkan yaalla, laakiinse madaxa qorshuu sababta ugu xidhan yahay Etoobiya Waa arrin kale.
Waa arrin kale. Waay, marka ma jiri kartaa marka dhul qaarkood la isku haysto inay dhici karto laba file oo loo sameeyey? Taa ma qiri karaysaa?
Meel qura laba fayl looma samayn karo.
Looma samayn karayo.
Ha.
Ma la jiraa?
Casayntu waxay meel qura waa maabkii, waan ku geyn karnaa xafiiska maabka. Halkaa marka faylka lagu caseeyo, fayl labaad kama bixi karo. Laakiinse waxaan kuu qiray in meel aan meeshii ahayn inta lagu dhigo, laakiinse markuu faylku yimaado miiska, laba fayl oo kala duwan noqon.
Waay, mudane Cabdiraxmaan.
Waxaana dhici kartaa Dhul dee dacwadi ka socoto amba maxkamadi xukuntay.
Sax, waan kaaga mahadnaqaya waraysiga runtii, laakiin maadaamaad mas-uul dee caasimadaa tahay, dadka aad mas-uul ka taho dee intayna dowladda sare is gaadhin, qofka ugu horreeya wax laga weydiinaya arrimaha jira waa adiga. Maxaad kaga jawaabi lahayd arrinta dhulkan cusub ee iminka muran ka taagan yahay ee Garaan Xaddi ka dambeeya buurta ee galbeedka Hargeysa ee dadka iminka la yidhi ka guura? Arrintaa maxaa, ma qorshe ka yimid dowladda hoose mise siday dadku ku doodayaan waa qorshe madaxtooyada ka yimid?
May, waxa weeye waa dhul muddo dheer dacwadi ka taagnayd. Dhulkaa muddo dheer bay dacwadi ka taagnayd. Maxkamadaha kasoo garnaqay, maxkamadda degmada, maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, dib u eegis, intaaba cid baa loo fuliyey oo maxkamaddii dhamaystirnaa. Deedna fulintii baa kasoo baxday maxkamadda, fulintii baa maxkamadda kasoo baxday, deedna fulintii baa u taallaa.
Marka goormay soo baxday dacwaddaasi?
Dacwaddaasi waxay socotay muddo dheer.
Muddo imisa bilo, sanad?
Muddo dhowr iyo toban sana ayay socotay.
Waay. Waay.
Oo kolba maxkamad jaranjaro ay soo maraysay.
Waay.
Dib u eegistii ayay noqonaysaa.
Waay.
Ma haddii la iska eedeynayo horta madaxweynaha?
Maya,
Frankly, anu taa toos baan uga jawaabay.
Maya, intaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii aan qoyska madaxtooyada ahayn, ciidan qaran ma yimaadeen? Oo shalay meeshaanu soo marnay ciidamaa la keenay oo ciidamada ah ayaa meel dhulkii jooga. Marka arrintu ma arrin idinkaa sarreysa oo aanad awood u lahaynba oo sida la sheegayo qoyska, mise waa arrin aad sidaad sheegayso dacwad oo loo xoojinayo qofkii dacwadda helay, inay muwaadinkii dacwadda laga helay hadduu ahaan la muwaadin caadi ah ma yeesheen ciidamo u fuliyey iyo askar u timaada? Marka taa maxay kaga jawaabaysaa haddaad toos uga jawaabayso qoyska?
May, waa loo fuliyaa. Qof kastana dacwadaha waa loo fuliyaa. Laakiinse iminka abaabul ota Ilaahay baa dhaxalka iyo lahaanshaha qaybiyey. Madaxweynuhu qoyska fardi buu ka yahay. Laakiinse qof kastoo qoyska ka midi uma dulmanaan karayo walaalkaa, abtigaa, adeerkaa ayaa madaxweyne ah. Hantida uu leeyahay, hantida uu leeyahay loomana xukumin intuu madaxweynaha noqday. Kiisasku ilaa maxkamaddii gobolka, ilaa racfaanka, ilaa wax walba way soo socotay. Kuma waayi karo shaksigu. Madaxweynaha laftiisu hadduu dhulka leeyahay kuma waayi karo. Muxuu ahaa, waa madaxweynaad. Markaa ma waxaa loo fasaxayaa wixii aad lahaydna dadka uga tag? Waxaa laga doonaya markaa waa maxay? Markaan toos halkaa, maadaama su-aasha ay weydiisay tii social media ku badnayd, waxaan arrintii inanka macalinka, arrinta inanka macalinka.
Waa soo wadataa inaan ku weydiiyo, inkastoo kiis ka mida kiisaska dadka kale
waa kiis ka mida kiisaskan. Inankaa waraysigiisa markaa daawaday, faylkiisa laga keenay, waan ku weli say muu keenin, isaguna uu dacweeyey. Hadalkiisa oo qura ayaan miqyaas ka arrinta macalinka markaan ka hadlo. Run ahaantii nin macallin ah oo waxa urinaya anigu xaaladiisa markaan dacwadda arkay inaan si ula isticmaalaan doonay ka duwan sidan garnaqsiga Facebooka noqotay. Run ahaantii markaan isaga waraysigiisii oo qura ku noqdo, wuxuu uhi hooyaday baa ila soo hadashay, waxay tidhi dhul jaban
Ayaan ku iibinaya.
Dhul jaban baan helay. Dhul jaban macnihiisu soonku ku yaallo iyo waa jaban yahay waxay kuu muujinaysaa dhul cidi tuurayso. Waxaa isaga horta iibsaday Yuusuf Garas oo wasiir, anigana saaxiibkay. Yuusuf cid buu kasii iibsaday dhulkaa. Waxaan kuu sheegayaa ninka ay isku haysteen ee dacwaddu ka jirtay, intay dacwaddu jirtay qofku hantidiisa dee inta haddii lagu qabsado inta laga baxayo wuu sugaa, soo ma? Waxaa loo daadinayay qiimo jaban ayaa lagu iibinayay si aan la iskuga soo gaadhin, si aan la iskuga soo gaadhin oon dacwadda xukunkeeda qofka sidaa wax u bixinaya.
Qofka wax iibinaya ma qofkii dacwadda ku socotaa?
Waa qofkii dacwadda ku socotay, labadii dhinacee dacwadda dhinac ka mid u ah. Ma samaysan faylka ninkii ka horreeyey ee Yuusuf Garas.
Kii ka iibiyey wax waraaqaa kuma lahayn.
Nootaayo unbe. Faylka waxaa bilowday Maxamed. Qofkii Yuusuf Garas ka iibiyeyna fayl muu lahayn, Yuusuf Garasna fayl muu lahayn. Faylku wuxuu ka bilaabmay macalinka. Macalinka waxaa loo sheegay in ereyadaasi xayiranta. Ereyadaasi maadaama xayiranta, haddana hadduu macallinku doono waxaan u samayn doonaa baadhis, isagana uu kiisku wax ka soo geli doono.
Waayo, wuxuu yidhi waxaa la ii shaqeeyey gelin dambe oo meesha la ii soo eegay.
Way Sax.
Intaan dhameeyo. Gelinka dambaa la ii shaqeeyo, meesha la ii soo eegay. Waxaa halkaa ka muuqata inuu ogaa inay meeshu eriyadeeda meel ka mid ayna xayrantay. Deedna gelinkii dambe uu igu yidhi buu yidhi inankii joomiterkaa sidaa iyo sidaa. Waxaan halkaa u arkaa horta waa ogaa inay meesha ka jiraan. Ma duruuftiisa gaarka ah ee macalinimo iyo alaabta ka taalaya waxaa laakiinse dhul marka laysku qabsado, iibsaduhu bannaanku u baxaa, waxaa ku garnaqsada kii iibiyey. Labada mulkiga sheeganaya yaa isku qabsada.
Iibiyey ma haysaan markaa?
Iibiyihii dee wuu jooga, waa ninka laga xukumay.
Wax dacwada miyuu soo celiyey?
Dee may, qofka dacweynaya, qofka marka laga xukumo, qofku markuu dhulkaa iibiyo aanu lahayn, maxkamadda caddaysa aanu lahayn, dee waxa weeye qofkii yaa lacagta lagu yeelanaya, qofkii aan lahayn iibiyey.
Waa sida.
Ma aha maanta macallinku inuu eedeeyo amba qoyska madaxtooyada.
Way, marka isagii maad la xidhiidheen, mayor, markaad aragteen isagoo hadlaya macalinka aad soo qaaday tusaale, inkastoonu keligii ahayn dhulka marka loo eego, ma la xidhiidheen idinku? Ma tirahdeen war waxay cabashaad sheegaysaa?
May, macalinka horteed baan la hadlo, waan ku wuriyey faylashaada ii keeno kaale. Faylasha halkuu iga keeni lahaa waxay noqotay cabashadiisu inuu Facebooka maxkamadda Horaa.
Marka horaad marka horaad la xidhiidhay? Way. Marka iyaga dhinaca aqaladan leeyahay dhisan ee la duminaya la sheegayo ee saxaafadda qaarkood soo saareen, taa iyada maxaa ka jira?
Aqal la dumin karaa ma jiro. Waa propaganda. 600 oo qoysna ma jiraan. Dhacdada maanta u dambeysay laga hadlaya waxay ahayd dad baa voluntary uga guuray. Aqalo dhowra mooyaane inta kale waa sandaqado iyo buulo dadka degan. Dad baa voluntary uga guuray. Halkii dadkii ka guuray yaa dadkii marka horeba haystay dad ka midi dooneen in sandaqad laga dhiso. Gabadha la yidhi way xidhantay ee la leeyahay iminka sawirkeedii waa la dumiyey. Sawirkeegani ma aha iyadu, sawirkan manay lahayn, shaqana kumay lahayn. Dad baa intay ka guureen, markay dadkan inay dhulka leeyihiin ogaadeen, meel kale u guuray. Deedna halkii sandaqada iyo si muranka loo sii xoojiyo, muranka si loo sii xoojiyaa la doonay in sandaqad kale lagu dhiso. Bilayska iyo dowladda hoose degmaduba waa ka joojiyeen sandaqadii laga gaarsiinay. Jimca la dhisay waa la soo qaaday. Kolkaa may ahayn meel taalay iyo reer laga dumiyey toona ma jiraan. Adduunyada marka wax lasoo xukumo xal baa la gaaray. Aqalada dhisan mayde property in dhulka la weydiiyo qiimihiisi ya mise in la odhan karo aqalkaa waa la duminaya. Dee aqalkaa waa la duminaya, dowladda hoose annaga ka madaxo aqal la duminaya oo daari ma jirto.
Cabir ahaan maskaxda ma ku haysaa dhulku intuu leegyahay dhulkan la isku haya?
Cabir ahaan runtii imika kuma hayo.
Way, mid baan saacadda mudana mayor ku noqonaya, muhiim waa dadku isweydiinayaan oo aad u badan runtii xaqiiqa ah oo dhib badan haysata. Arrintan waxa weeyaan sidan qaar shirkadaha layrka la xidhiidhay waxay sheegeen xilliyada roobka in bishii 10 qof in ka badan uu leyr ku dhego xadhko iyo biro. Waxaan ognahay arrin ah bir leyr nin qabsatay oo ninkii dhismaha ku agdhowaa dacwadii lagu rogay halkii lagu rogi lahaa shirkadii leyrhka ee birta lahayd. Maxaa idinka yaalla xadhkaan sidii xuub caarada dhismayaashii quruxda badnaa ee caasimadda kharibay? Maxaa qorshe idinka yaalla?
Runtii iminka Iminka qorshaha baryahanba waa lagu jira.
Maxaase wax uga qaban weydeen?
Horta marka koowaad ganacsiga iyo dowladnimada kala hor dhismay. Shirkadihii leyrka iyo hadday noqoto ganacsiga kaleba, dowladnimada waxaa ka xoog weynaa Ganacsiga.
ganacsi.
Si alaalay si loo doonaa loo socday. Iminka maalinba tallaabo tallaabada ka dambaysa ee dee dowladnimadii kor soo kacaysaa la soo gaaraya. Iminka waxaa jirta guddi ka kooban wasiirka daakhiliga, wasiirka howlaha guud, barasaafka gobolka, dowladda hoose, oo u xil saaran sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweynuhuna waa saangareeyey iyo wasiirka tamarta oo ah in leyrkana wax laga qabto. Marka intaa dhaaftay waxa dhacday inay iyaga laftoodu isku dhex dilaan magaalada dhexdoodii oo laba face oo mitri face ay isdul mariyaan. Taasaa iminka dee in la kala xadeeyo in iyagana wixii leydhay aan shaqaynayn, maadaama ay ilaa shan shirkadood isugu soo urureen shirkadihii saan filayo in lasoo koobo lana sameeyo leyrkii uu noqdo mid safetygiis, iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa u leh inay siyaasadeedii iyo waxeedii dejiso.
Way, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Gebagabadii, dadka caasimadda iyo guud ahaanba dee bulshada Somaliland ee soo booqataba Waa maxay kelmadda ugu dambaysa aad u sheegayso inta ku ammaanaysa iyo inta ku dhaliilaysaba, maxaad leedahay?
Labadaba waan u mahadnaqaya. Waxa weeye qofna dhaliishii buu kuu sheegaya, kacaytamayaanu ma garanayo warkiisa.
Waa sida.
Kaasi accountka akhriyi buuxin doonaa, laakiinse waxaan sheegayaa inta dhaliisha sheegaysa iyo inta ammaanta sheegaysa. Labadiinaba waa idiin mahadnaqaya. Waxaana leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maayarka ah waxaa qaban karaya ama dowladda hoosaa qaban karaysa. Haddii dowladda hoose gebigeeda inta joogtaaba ay qashinka ka wada shaqayso, ma nadiifin karayso haddii aanu shacbigu wax la qabanayn. Waxaan leeyahay shacbiga aan wax la qabanno, cashuurtii laydinku shaqaynayna bixiya, aynu inagoo isku dhamaystiran wax wada qabsano. Intaasaan odhanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cabdiraxmaan, waraysi wanaagsan. Aad baan uga mahadnaqayaa waraysiga gaarka uuna siiyey duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid oo ku magac dheer Solteco. Waraysigan oo aan rajaynayno inaanu isku daynay inta karaanka iyaga inaan wixii bulshada dhex yaalla aan wax ka weydiino, iyadoo jawaabahan aad maqlayseen. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan raacin doonaa ra'yiga dadweynaha kala duwan oo dabcan aad oran karto waxa ay ka turjumayaan waraysigan aan la yeeshay duqa caasimadda. Qaybta dambe ee daawanaysaana waa intaan dib u kulmi doono. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Xadhigle iyo Siciid Mandela. Dhammaantiin waxaa leeyahay saas iyo nabadgelyo.